Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa nabad, kuna soo dhawaada barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Barnaamijka Xoogaale waxaa kaga bogi doontaan guud ahaanba bandhiggii waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka bulshada, oo ah barnaamij gaara oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan bilowday, islamarkaana uu marti ku ahaa wasiirka isgaadhsiinta teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabada barnaamijkeenna Xoogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Rafrafaan dul saarnahay ridadii kalgaxalkuna rubaday ku taala taan raxinsanaayana dhegahaw maraarixin warkan laba rogaayo.
Waxaa dhegaystayaal heestaasi Racwi iyo fanaanka Alaa naxariitay Yaasiin Axmed Digfeer. Gabagabada barnaamijkeena Xoogaal ayaad ka bogi doontaane, aynu soo qaadanno barnaamijka Xoogaal qormada aan ugu talagalnay. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay barnaamij la magac baxay oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay hogaaminayso, waana ku dhagiisu yahay barnaamijka waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka bulshada, taasi oo mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumaddu ay ku soo bandhigi doonaan waxqabadkii xukuumadda u qabsoomay, islamarkaana bulshadu ay su'aale ka weydiinayso. Haddaba barnaamijkii u horreeyey waxaa marti ku noqday wasiirka isgaadhsiinta teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Suufi. Ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo sharaxaad ka bixinaya muhiimadda barnaamijkan uu leeyahay iyo kaalinta uu ka qaadan doono waxqabadka xukuumadda sidii loo soo bandhigi lahaa. Waa kan wasiir Koore oo munaasabadii furitaanka barnaamijkaasi ka hadlaya.
Sharaf weyn bay inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno caawa, innagoo rabna inaynu halkan caawa laga bilaabo barnaamijka in dadweynaha ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ogaadaan waxa xukuumaddu u qabatay iyo waxa ay rabaan inay weydiiyaan. Marar badan iyo wakhtiyo badan ayaa laga yaabaa muwaadinka inuusan xaq u helin ama uusan awoodin markaa inuu gaadho madaxda ugu sarsaraysa dalka oo ay wasiiradu ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed qof walbo muwaadini wuxuu arrintan kula socon doonaa si layfa, wuxuuna ka soo geli karaa oo wasiirka wax ka weydiin karaa aaladaha la yska arko iyo kuwa lagu wada xidhiidho, kuwa joogaana su'aalahay weydiin karaa. Waxaa aad iyo aad loo badiyey oo marar badan lagu soo celceliyey xukuumaddu wixii ay qabatay siday ahayd looma soo bandhigin. Ka xukuumad ahaan, mooral ahaan, waxaanu ku shaqaynaynaa inaan ummadda reer Somaliland loo shaqeeyo. Istus maaha, isheeg maaha, qof kasta ha ogaado maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu si daacadnimo ah ummadda loogu adeego. Laakiin markii laga tegi waayey oo dad badani ay aad iyo aad uga hadleen waxyaalaha, waxaanu go'aansannay ka xukuumad ahaan in aanu soo bandhigno xukuumaddu wixii ay qabatay afartii sannadood oo u dambeeyey. Waxaad ka dhergi doontaan wasiirada, waxaana loo gudbi doonaa dhammaan hay'adaha madaxa bannaan ee dalka. Darajo kasta uu leeyahay wuu imanayaa, muwaadin kasta xaq wuxuu u yeelanayaa inuu weydiiyo. Waxaan ugu talagalnay in bulshada iyo madaxdooda aan la kala dhex gelin oo wax feker ah ama hadal khaldan ama siyaabo khaldan wax loogu sheego. Waxaynu nahay dabcan dad dowlad itaal daran baynu nahay, runtu waa sidaa wey. Dadkeennu way buunbuuniyaan ama si aan ahayn baa loo dhigaa. Miisaaniyadda dalku waa 350 milyan. Marka labada dhinac laga eego, 75% iyo 76% waxay ku baxdaa amni iyo mushahar. Waxaan qiyaasayaa anoo aan ka hor dhicayn xukuumaddii ugu badnayd ee abid mashaariic laga maalgeliyo wasaaradda hantida Wasaaradda maaliyadda inay xukuumaddani kow ka tahay 4tii sannadood ee ay jirtay. Waana wax la isdul taagi doono, ma aha wax la iska sheegayo oo Saleebaan iska odhanayo maaha. Waxaa la isu taagtaagi doonaa gobol gobol, degmo degmo, tuulo tuulo. Dadkiina waa maqlayaan meel aan wax laga qaban oo itusoo itaabsiiya xaashaalile xukuumad sheeganaysa ma nihin. Laakiin waxaanu rabnaa inaanu dhangaagaalaha ka saarno, dhangaagaalaha in laga saaro ummadda loo shaqaynayo. Waxaana isleeyahay waynu isla qabsanaynaa marka aad ogaataan waxa xukuumaddu qabatay 4tii sannadood oo u dambaysay iyo waxa dadweynaha ayaa ka jawaabi doona xukuumaddu wixii ay qabatay. Weliba annagoo ilaalinayna madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ixtiraamayna kala dambaynta iyo doonista dadka reer Somaliland, iyadoo xukuumaddu ka fekerayso inaan madax bannaanida Somaliland la gelin hadal, waxaa la wada hakiyey dhammaan waxa la wixii mashaariic ahaa ee UN-tu ka qabanaysay markaanu u dareennay inay madax bannaanida meelka dhac kaga tahay. Waxaanu isweydiinay, ma waxaad qaadataan wax madax bannaanida iyo dadka doonistooda waxyeelaya oo ah mashaariic yaryar oo hay-adaha UN-tu bixiya, mise dadka constitutionka iyo dadka taraskoodiiba idin dhiibeen, madaxdoodii baa tihiin, way idin aamineen, madax bannaanidoodii ayaad u ilaalisaan, loo dhiman maayo xoogaaga mashaariicda ah ee aan badnayn ee UN-tu bixiso oo aad moodid in waayadii dambe la siyaasadeeyey. Xukuumaddu iyadoo taa ka duulaysa waxay garatay in la sasbangareeyo ama la diido mashaariicda hoos u dhigaya sharafta iyo karaamada ummadda reer Somaliland. Taa macnaheedu maaha inaana wax badan qaban, laakiin wax badan baa la qabtay, hadday miisaaniyad tahay iyo hadday lacag cid kale iyo hay-ado kale ay ku deeqeen intaba. Waxaan u kala baxayaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, boosaha iyo isgaadhsiinta, Dr. Cabdiweli, oo aan isleeyahay waa aqoon-yahanada iyo ragga baagga ka noqon doona wakhtiyada soo socda, maadaama aniga iyo raggaan ka mid ahay aanu wakhti badan ku soo jirray. Waa ragga xulkana bedeli doona, taariikhaha dhow buu ka mid noqon doona. Waana runtii wasaaraddu ilaa intii uu yimid waxaad mooddaa inay ka muuqato korriimo weyn iyo la xisaabtan. Waxaan hadalka u daynayaa, wasaaraduhu waxay noqon doonaan kuwo isku xiga, khamiis walba oo toddobaad kastaa wasiir baa soo fadhiisanaya sida la isla ogyahay. Waxaa ku xigi doonta wasaaradda warfaafinta. Haddii aan bari u tago arrimo nabadgelyo oo dalka laga maarmi waayo, wasiirka igu xiga unbaa bedelaya, markeedaan soo fadhiisanaya. Inta badan waxaan u badnahay inaan barigaa aan hawlo yaryari oo ay hawl yari aanay jirin aan ka shaqeeyo. Marka taana waa dadweynaha waa usii sheegayaa. Waxaan u kala baxayaa wasiirka iyo ummadda reer Somaliland iyo waxay xukuumaddu u qabatay, wuxuu xukuumaddu wasaaraddaasi u qabatay ummadda reer Somaliland.
Geesta kale dhegaystayaal, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Suufi ayaa ku dheeraaday waxqabadka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, aasaaskii wasaaradda iyo halka ay marayso, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wasaaraddu waxay soo martay heerar kala duwan. Waxaa la aasaasay 1993-kii, waxaana ahayd wasaaradihii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey Somaliland. Waxaa iga horreeyay aniga ilaa 30 wasiir, ku dhowaad 30 wasiir, oo wasiir waliba oo heer soo gaarsiiyey wasaaradda. Markaa nimid wasaaradda may lahayn shuruuc iyo xeerar, siyaasado, halbeegyo, hagayaal iyo wax kastoo lagu maamulo isgaarsiinta. Waxaa jira oo keliya xeerka isgaarsiinta oo ahaa xeer la ansixiyay 2011-kii. Haddaba markaan nimid waxaan ka shaqeynay in loo sameeyo waxa la yidhaha legal framework, oo ah qaab lagu maamuli karo isgaarsiinta. Oon kasoo saarnay ilaa dhowr xeer nidaamiye iyo siyaasado la socda oon xagga dambe ka sheegi jiro. Wasaaradda waxaa kaloo jirtay qalab ahaan aada bay hooseysay oo may lahayn awood ay ku kormeerto shirkadaha isgaarsiinta. Taa laftigeedu ka howlgalnay, qalab baanu keenay lagu maamulo hirarka, qalab baan keenay lagu socon karo ee lagu ogaan karo tirada transactions, mucaamalaadka ka dhacay isgaarsiinta. Inkastoo marar badanoo hore la isku dayin qalab la keeno, laakiin qalab shaqeeya lama keenin. Waxayd markii koowaad ee wasaaradda la keenay qalab shaqeeya oo hirgala oo iyo isagoo la shaqeynaya la arko, bulshadana loogu adeego. Waxaa kaloo jirtay in Qaabka loo bixiyo liisanka iyo ruqsadda isgaarsiinta aanu ahayn qaab cad. Waxaa jiray shati keliya oo muddo 5 sano oo kale tusaale ahaan dhaca, sanadka markuu dhamaadana aayar la cusbooneysiiyo. Lakiin imika waxaan raacinay inuu bedelay shatiga oon ka dhignay mid casriya, isla markaan raacinay heshiis laga doonayo ruqsadlayaasha isgaarsiintu inay buuxiyaan. Waxaa kaloo iyaduna jirtay in xiriirka wasaaraddu ay aada u hooseysay, hadday noqoto hay'adaha kale dowladda, hadday kale noqoto caalamka iyo wadamada kale. Taanoon ka shaqeynay, wadamo badan ba xidhiir leedahay, sida wadamada Geeska, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Ruwanda ka mid ah. Wadamo kale aanu xidhiir la sameyno iyaguna COVID-19 ku naga soo gaadhay way jirtay oo aan hore aan usii dhaqaaqin. Waxaa kaloo iyaduna aan jirin in shaqaaluhu aanay lahayn aqoon ku filan, may ahayn dad dhammaantood xirfad leh. Waxaan ku dadaalnay marka inaanu kor usoo qaadno awoodooda dhinaca isgaarsiinta iyo inay la jaan qaadi karaan kormeerka looga baahanya isgaarsiinta. Dhinac haddaan soo noqdo shuruucda iyo siyaasadaha halbeegyada, waxaan sameynay xeer nidaamyaasha u baahnayd isgaarsiinta oo ah kuwa asaasiga oon ka bilownay xeer nidaamyaha goobaha isgaarsiinta oo ka hadlaya taawarada iyo goob kasta isgaarsiinta qaabka loo dhisayo, xeer nidaamyaha maamulka mawjadaha ama la yidhaha frequencyga ama spectrumka adeegsadaan. Waxaa kaloo kamid ah inaan u sameynay sim card registration oo diiwaangelinta sim cardyada. Waxaa kaloo iyadoo noo raacsan la socodka dhaqdhaqaaqa, hubinta tayada qalabka isgaarsiinta, bixinta iyo nambarada ay leeyihiin shirkadaha isgaarsiintu, iyo ugu dambeyn habraac sheegaya qaabkay macaamiishu uga caban karaan shirkadaha isgaarsiinta, hadday noqoto goob isgaarsiineed, hadday noqoto adeegyada ay bixinayaan. Waxaa kaloo iyaguna iminka noogu jira gacanta ilaa shan xeer nidaamyo kale. Mar keliya maanaan soo wada dayn ee marba mid baan soo daynay si ay u fududaato hirgelintiisu, taasoo markaan ugu talagalnay inaan kula socono shirkadaha isgaarsiinta. Dhinaca kale, waxaanu aada u dhiirigelinaa maalgashiga isgaarsiinta noocay doontaba ahaato. Waxaanu aada u fudud in qofka la siiyo ruqsad uu baahdo aan waqti dheer aan ku qaadan. Waxaa kaloo iyaduna jirta in wada shaqeyn fiican ay naga dhexeeyaan shirkadaha isgaarsiinta. Wax walba u baahan yihiin baan muddo kooban isku dayna inaan hore ugu dhamayno, taasoo berigii hore laga yaaba inay muddo dheer qaadato, laakiin iminka ay soo gabagabowday. Muddadii 4 saneen joognay wasaaradda, laga soo bilaabo 21-kii bishii 12aad 2017-ka iyo maantaan ku jirno 30-kii bishii 11aad, waxaan kor u qaadnay dakhliga kasoo gala xukuumadda suuqa isgaarsiinta 470% wax ku dhow, oo run ahaantii noqon karta shan laab wax yaru ka dhiman yahay. Inkastoo aanu qiyaastayada iyo dadaalkan wadnay aanu aaminsanahay in intaa ka badanayso, laakiin haddana inta imika noo suurto gashay waa halkaa weeyi. Waanan ka shaqeyn doona in dakhligaasi uu kor u kaco. Waxaa kamid meelaha dakhli ka yimid hirarkaa kamid ah ama frequensiyada. Waxaa kamid in kor loo qaaday cashuurta GST-ga la soo la keenay. Waxaa kaloo kamid ah in cashuurta laga qaado waxa minuteska la yidhaha, iyadana aan kor u qaadnay, iyo cashuur kale soo kordhino iyaduna dhinaca goobaha isgaarsiinta, oo cashuur maaha, waxaan ugu talagalnay in lagu maamulo goobaha isgaarsiinta. Haddaan iyadana gudagalay inaan ka hadlo dhinaca horumarinta ICT-ga ama qalabka technologiga xafiisyadu ay dowladdu adeegsadaan, waxaa nimid iyada oo sidaan hore u sheegay qeyb kamida technologyga ay wasaaradda xidhiirka golayaasha technologyga gacanta ku hayso, qeyb ka midna ICT Commissionka. Markii aan wasaaraddu nimid, markiiba waxaan ku dadaalin in kor loo qaado ka faa'iideysiga laamaha dowladda iyo xafiisyada dowladda ay ka faa'iideysanayaan technologyga. Waxaan sameynay cilmi baadhis aanu la kaashanay Jaamacadda Hargeysa oonu ku qiyaasaynay heerka adeegsiga technologyga laamaha dowladda, taasoo kasoo baxeen qodobo fara badan oo kamid ahayd inaanay jirin siyaasad guud oo mideysa technologyga laamaha dowladda, in xirfadda shaqaaluhu aada u kala duwanaayeen, in qalabka ay adeegsanayaan ahaa qalab aada u kala duwan, in hay'ado badan oo kamid ah, hadday tahay wasaaradii hay'ad madax bannaan, ay lahaayeen nidaamyo ama systemyo u gaara oo mid waliba uu xogta uu ku haysto meel gaara. Waxaa kaloo iyadana kamid ahayd in ammaanka iyo securityga, waxa la yidhaha information securitygu, aanu midaysnayn oo aan lahayn halbeegyo lagu soo hagaagi karo. Waxaa kaloo iyaduna jirtay in aanu ka ogaanay cilmi baadhista in kharash ka baxa dowladda technologyga iyo adeeg ay ka helaan adeeg bixiyaasha aanu isu dhigmin, oo waxa weye qiimayaasha lagu siinaya adeegyadu aad iyo aad u kala duwanaayeen. Si aan taa uga howlgalno, waxaan sameynay siyaasadda adeegsiga technologyga ee dowladda, Government ICT Policy, oo golaha wasiiradu uu ansixiyey 2018-kii, Oo ahayd siyaasaddii ugu horreysay ee loogu talagalay laamaha dowladda, oo ka hadlaysay qalabka haddii loo baahan technology lasoo iibsado, haddii la doonayo xogta meesha lagu ilaaliyo in laftigeeda la diyaariyo. Wax kamid ah ammaanka iyo information security ayaguna kamid ah. Waxaa kaloo kamid ahayd mashaariicda ICT gii, qaabka loo maamulayo iyo si guud isku xidhka laamaha qeybaha technologyga. Taa laftigeeda anagoo la kaashanay hadda shaqaalaha, waxaan sameynay oon u sameynay qeyb kastoo kamid ah dowladda waax ama department u gaara ICT-ga si ay u fududaato. Waxaa kaloo iyaduna si aan horumarin aanu sameynay mashruuca e-governmentka oo qorshahaygii istaraatiijiyadeedu ansixiyey golaha wasiiradu 2019-kii, ahaana qorshe soconaya 4 sannadood. Waan ugu talagalnay in adeegyada laamaha dowladdu dhammaan loogu bedelo qaab electroniga, kuwii hore u jirayna iyaga laftigoodna kor loogu qaadayo, kuwaan lahayna iminka dib maaragtay loogu sameynayo, kaasoo saddex dhinac awood saarayay: adeegyada la siinayo bulshada iyo macaamiisha caadigaa, adeegyada la siinayo ganacsiyada iyo adeegyada aysa siinayaan laamaha dowladdu, oo isaga laftigiisa aanu ka bilownay dhinaca shuruucda iyo hirgelintiisa inaynu dhaqaajino. Waxaa kaloo iyadana aanu ka qabanay in aanu tababaro iyo u sameyno iyo aqoon kordhin dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya laamaha dowladda oo dhan, si ay u fududaato in la hirgeliyo technologyga. Dhinaca kale waxaan sameynay inaanu iyadana hirgelin inaanu sameyno inu hirgelino qorshaha iyo siyaasadda isku xidhka laamaha dowladda, oo macnaheedu yahay in xogta ay laan dowladda ka mid hayso inta kalena ay ka faaideysan karto, taasoo iyadana aanu sameynay mashruuca la yidhaha S Road ay nagala shaqeyneyso dowladda Taiwan, imkana gacantaan ku hayno. Waxaan kusoo gebageynayaa, technologygu aada buu u ballaaran yahay, aada buu u maaragtay ayuu u qeybo badan yahay. Mashaariic badan ama qorshayaal kaloon haynin waxaa naga hor istaagay oo noo suurtagelin waaya in miisaaniyadda wasaaradda u qoondeysanay aanay saamaxa intaa in ka badan. Way ka mid tahay inaan sameyno National Data Center oo iminkeed laftigeed qorshaheedii aan meelo badan la wadaagnay, noona socon doonto insha Allah. Si aanu kor ugu qaadno technologyga dowladda, iyada waxaan sameynay inaan hirgelino waxa la yidhaha national portal, oo ah mareeg ama website kulmineysa dhammaan websiteyada ay laamaha dowladdu leeyihiin oo dhowr iyo 50 ah, si xogta loogu ururiyo isla markaana loola wadaago bulshada u baahan. La mideeyey qaabka iyo muuqaalkooda, isla markaana kor loo qaaday ammaankooda, lana fududeeyey in xogta lagu kaydiyo ama lagu guro. Waxaa kaloo iyaduna kamid ah waxyaaba in badan laga caban jiray madaxda dowladda inaanay lahayn emailo official ama rasmi ay leeyihiin, oo la isticmaali jiray emailada gaarka ah. Sidaa awgeed waxaan u sameynay in mas-uul kasta oo ama sarkaal kasta, iyadoo aanu ka helin codsiga laanta uu ka shaqeeyo, in loo sameeyo emailo leeyihiin gaar ay ku shaqeeyaan. Waxaa kaloo iyaduna beryaan ka shaqeynay inaan kor u qaadno waxaa la yidhaha web presencega, oo ah in magaca Somaliland iyo xogta Somaliland noqoto mid walba laga helo internetka, taasoo la isticmaalo xeelado iyo taba technologygu inoo saamaxayo. Wasaaraddu iyada oo aaminsan in kor loo qaado lagana faaidaysto technologyga, kumay koobnaan in technologyga dowladda keliya laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa. Sidoo kale waxay ka shaqeysay in qaranka iyo bulshada reer Somaliland ay ka faa'idaystaan technologyga. Sidaa awgeed waxay sameysay waax la yidhaha waaxda hal abuurka technologyga, oo xarun hal abuur aan sameynay oon ugu talagalnay in lagu tababaro da-yarta u heelan inay technologyga ku shaqeystaan, ka faa'idaystaan, hadday noqoto xirfad cusub imka la barayo, waxaa la yidhaha ICT skillska, ama haddii ay hal abuurba leeyihiin oo ay sameeyeen wax soo saar technology ay sameynayeen, in lagu tababaro qaabkii ay suuqa u suuqgeyn lahaayeen, u maamuli lahaayeen, xagga maamulka iyo xagga waxaan jeeda xagga xisaabaadka iyo maamulka laftigooda. Waxaa kaloo iyaduna kamid ahayd in da-yarta lagu dhiirigeliyo inay technology ka faa'idaystaan. Sidaa awgeed baa wacyigelin badan loogu sameeyey iskuullada iyo jaamacadaha, lagala hadlay qodobada ama waxyaabihii dambeeyey kusoo kordhay technologyga. Waxaa kaloo iyadana la hirgeliyey shirar joogta oo laga hadlayo technologyga, oo kii u dambeeyey maalintii dhaweyd uu hirgalay, dhowr kaloo shiro horena ay hore u jireen. Waxaa kaloo iyadana ka shaqeynaa in laisku xidho technologyga iyo waxbarashada, si aan isugu xidhno baahida suuqa taal iyo dadka kasoo baxaya hay-adaha akaademiga ee.
Suuqa soo gelaya sida ay uga faa'iideysan lahaayeen. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay u sameystay dumarka barnaamijyo program u gaaro la yidhaha Women Tech, oo kor loogu soo qaadayo xirfadda dumarka u leeyihin technologyga, taasoo ku fadhida mabda'a in la yareeyo farqiga u dhexeeya bulshada xagga adeegsiga technologyga. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gebagabeynayaa in wasaaraddu ay mar walba dhiirigelin hal abuurka. Sidaa awgeed ba waxay sameysay Ramadaantii tagtay barnaamij tartana oo lagu tartansiinayay shirkado sameeyey sistamyo ay bulshada la wadaagayeen, ayna ahayd dhiirigelin loogu talagalay in halkaa kasii wadaan. Dhinaca saddexaad ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyada ka shaqeysay waa bixinta iyo horumarinta adeega boosaha, oo markii ugu horeysay mar labaad dib loo kiciyey adeega boosaha, kaanu ku bilownay in laysku xidho adeega boose xafiisyada dowladda, si xogta u kala gudbaysa xafiisyada dowladda u noqoto qaar gacan dowladeed ku jiro oo ammaana. Waxaan u diyaarinay shaqaale iyo gaadiidii qalab u tababaran. Waxaan casriyeynay bixinta adeegaas oo loo sameeyey system maamula. Waxaa kaloo iyadana loo sameeyey sanaaduuq ama biobogosyo lagu ridi karo, loo sameeyey sida caalamka oo kale lagu rido. Waxaa kaloo iyaduna la sameeyey adeeg u gaara laamaha dowladda oo xogta lagu kala qaadan karayo. Waxaa sidoo kale la sameeyey wixii agab iyo qalab u baahan, maadaama tay wasaaradda technology in laga arko. Waxaan kor u qaadnay awoodda shaqe ee shaqaalaha wasaaraddu ay leeyihiin, anagoo siinay tababaro kala duwan, iyadoo waxbarasho gudaha iyo dibadda qaarkood loo diray, iyo sidoo kale seminaaro iyo workshopyo aan ugu keenay la taliyayaal iyo niman khubaro oo ka shaqeeya technologyga. Waxaan ka dhignay agaasima xidhiidha wasaaradda dad aqoon u leh technologyga kana shaqeeya jaamacadaha kala duwan ee dalka, si ay kor ugu qaado awoodda wax soo saare wasaaradda. Wasaaraddu markii hore waxay ahaan jirtay shan waaxood, iminka laakiin waxaan ka dhignay sideed waaxood. Saddex waaxood oo kamid waxay ka shaqeeyeen technologyga, halka waxna ay tahay isgaarsiinta, midna boosta ay tahay, saddexda kalena yihiin kuwa caawiya shantaa kale. Marka aragtida waxa weeye aan ku shaqeynaysa wasaaraddu waa aragtida madaxweynaha ah in la casriyeeyo qaabka ay laamaha dowladdu ugu adeegayaan bulshada. Taasna waxay ku imanaysaa in laga faa'iideysto technologyga oo laisku dayo in aqoonta iyo kafaa'ideysiga kor loo qaado. Waxaan marka halkan ugu dambeyntii soo gebagabin, wasaaraddu wax badan oo qabsoomeen, meelo ay dooneyso inu hirgelin way jiraan. Way ka mid tahay inaan ilaa imika gacanta aanay noo soo gelin inaan u helno furo madax bannaan oo furaha dalkugalka ah, oo arrimaha COVID-19 waxyaabuu dib nooga dhigay ay kamid tahay. Kolley maalinta soo dhamaatana bulshada la wadaagi doonaa, laakiin wakti iyo waxaan gelinay dadaal, Ilaahayna ka barya inuu noo soo fududeeyo. Guulaha kale soo hoyday wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda waxaa ka mid ah in ay hormood u noqotay maareynta xaaladii COVID-19 ee soo baxday 2020-kii, iyadoo wasaaraddu hirgelisay isla markaana dowladdu hirgelisay in shaqada laga dhigo mid lagu shaqeeyo technology qaabka la yidhaha remote workingka. Saad la socoteen, shirka golayaasha wasiirada iyo dhammaan wasaaradaha o dhan aanu hirgelinay in iyagoo shaqaaluhu jooga markii la fasaxay guryahooda iyo goobahay joogaan inay halkaa kasoo shaqeeyaan, oo aanay iman in shaqadii qaranka loo hayay ay dayacanta ama ay dib u dhacdo. Taana kolley guulo aanu wasaarad ahaan hormood ahayn bay ahayd, iminkana u diyaar tahay, xaalad kastoo timaadana lagala shaqeyn doono. Wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga waxay ku shaqeysaa mabaadi'da iyo principleska ah inay dhex u tahay shirkadaha iyo macaamiisha, oo inoo hirgelina xeerka boosaha iyo isgaarsiinta, xeer lamber 50/2020-ka baarlamanku soo saaray, qodobadiisa iyadoo la hirgelinayo. Wasaaraddu waxay mar walba oo dhex u tahay shirkadaha iyo macaamiisha. Waxay sidoo kale dhiirigelinaysaa maalgashiga suuqa isgaarsiinta. Waxaa kaloo ay ka shaqeynaysaa in kor ay u qaado aqoonta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Waxaa kaloo ay wasaaraddu mabda ay ku shaqeynaysaa ay tahay in qaranka Somaliland yahay qaran ka faa'iideysan kara technologyga, maadaama da-yar fara badan oo technologygii garanaynahay, ilihii kale dhaqaalaheenu haynina aynay sidii hore aan ahayn, in aynu ku kabi karno adeegsiga technologyga.
Ugu dambeyn, dadweynihii ku sugnaa madashaasi ee barnaamijka ka soo qayb galay ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Wasiirkuna waa uga jawaabay su'aalahaasi.
Dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xoogaal ee maanta iyo caawa.
Nafsina waa maraage armaan anigu raystaa.
Wadagaratay afeestaasi dhegina kusoo dhacaysa waaskale ku dhagiisu yahay Racwi. Allah u naxariistay fanaankii Yaasiin Axmed Digfeer ayaa codkiisa macaan ku luuqeyn doonaa. Waa farsamadii Nimco Baashe Cabdi, soo jeedintii Salebaan Hebelaambad oo isku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baan dul saarnahay ridadii kalgaxalkuna rubatay ku taala, tan raxinsanaayana dhegahawma raaricin warkan laba rogaayo. Rabrab baan dul saarnahay ridadii kalgaxalkuna rubaday ku taala, tan raxinsanaayana dhegahawma raaricin warkan laba rogaayo. Halkay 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 robo durustiyo waxaan raadinayaa isku raaba maahe. Rafiiqeeda keliyo ay ka raalli tahayo, racwi waxaad tidhaahdaa ruux go'aya awga, rabbina aadu simantiin markuu lowga ruqa dhigo run laguma dhaafee reerkaa loo nageeyaa. Rafiiqeeda keliyo ay ka raalli tahayo, racwi waxaad tidhaahdaa ruux go'aya awga, rabbina aadu simantiin markuu lowga ruqa dhigo ruux laguma dhaafee reerkaa loo nageeyaa. Runahan jacaylkuna waa dabayl rogrogato, beriinuu ku soo rido ra'yiga waa wax heli karaa, berri inuu ku soo rido ra'yiga waa wax heli karaa. Runahan jacaylkuna waa dabayl rogrogato, berri inuu ku soo rido ra'yiga waa wax heli karaa, berri inuu ku soo rido ra'yiga waa wax heli karaa. Nafsina waa maraage armanaanigu raystaa. Nafsina waa maraage armanaanigu raystaa. Adigana rafaadkiyo riixu ku dambeeya, armaad ruga barwaaqiyo rab bannaananu tegay isoo raacado dirataa, isoo raacado dirataa. Runahan jacaylkuna waa dabayl rogrogato, berri inuu ku soo rido ra'yiga waa wax heli karaa, berri inuu ku soo rido ra'yiga waa wax heli karaa. Runahan Jacaylkuna waa dabay rogrogato, berri inuu ku soo rido ra'yiga waa wax geli karaa, berri inuu ku soo rido ra'yiga waa wax geli karaa. Nafsina waa maraage arman anigu raystaa. Adigana rafaadkiyo riixu ku dambeeya, armaad ruga barwaaqiyo mara bannaananoo digay iisoo raacdo iisoo raacdo dirata.